Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtana daawanaysaa, kusoo dhawaad channelkan. Waxaan ku hadli doonaa ciyaarihi iyo waxyaabaha ka cusub iyo xoogaha laga diiwaangelinayo, wararka suuqa iyo wargeysyada waxay qoreen. Haddaba haddaan ugu cusubtahay, waan ka codsanayna subscribe iyo like iyo share. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Haddii wararkeen aanu ku bilownana, waxaa ka mid ah kulamo kale ama World Cupka ka tirsan ayaa xalay la ciyaaray. Daba kooxda Bayern Munich ayaa 10 gool ku badisay. Goolashana waxaa u kala dhaliyey Jamal Musiala oo saddex gool u dhaliyey, iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Thomas Muller oo laba gool dhaliyey, iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Michael Olise oo laba gool dhaliyey, iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Coman oo laba gool dhaliyey, iyo kuwo kale ayaa goolasha kale dhaliyey. Sidoo kale wararkan haddaanu kusii socono, xogaha laga sii diiwaangeliyay haddii aanu ku socono, waxaa kamid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Thomas Muller ayaa lagu soo waramayaa inuu noqday ciyaaryahanka saddexaad ee u dhaliya kooxda Bayern Munich 250 gool u dhaliya. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kulamadii kaloo dhacay, waxaa ka mid ah isla koobkaasi kooxda Bayern Munich ayaa 4 gool iyo 0 kaga badisay kooxda Atletico Madrid, ayay xasuuq u geysteen. Sidoo kale warkan haddii aanu ku socono, macalinka lagu magacaabo Pochettino ayaa lagu soo waramayaa inuu guushiisii koowaad gaaray kadib markii afar kulan oo isku xigta lasoo garaacayay, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddii aanu ku socono, caawana waxaa dhici doona kooxda Chelsea ayaa ciyaaraysa Club World Cupka ayay ciyaarayaan, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale haddii warkeena suuqa aanu fiirinana, waxaa ka mid ah kooxda Manchester United ayaa lagu soo waramaya inay doonayso inay gacanta kusoo dhigtay ciyaaryahanka lagu magacaabo Victor Osimhen ayay doonayaan inay soo qaataan, maadaama ciyaaryahankii lagu magacaabi jiray Victor Gyökeres uu diiday kooxdani. Ciyaaryahanka ayay doonayaan inay soo qaataan, si lagu soo waramayo. Sidoo kale warkeena haddii aanu ku socono, waxaa ka mid ah macalinka lagu magacaabo Jurgen Klopp ayaa lagu soo waramayaa inay maanta dhalashadiisa ku beegan tahay. Macalinkan ayaana loo hambalyeynayaa maanta, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkeena haddii aanu ku socono, waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Garnacho ayaa lagu soo waramayaa inuu doonayo inuu ku biiro kooxaha ka tirsan Premier League. Haddaba kooxahaas waxay kala yihiin kooxda Chelsea iyo kooxda Aston Villa iyo kooxda Tottenham. Kooxahaas ayuu danaynaya inuu ku biiro. Sidoo kale warkeena haddii aanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Porto ayaa lagu soo waramayaa inay gacanta kusoo dhigtay ciyaaryahanka u ciyaara kooxda Southampton. Ciyaaryahankan oo lagu magacaabi jiray Taylor ayay gacanta kusoo dhigeen, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkeena haddii aanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Manchester United ayaa lagu soo waramayaa inay noqotay kooxda keliya ee Frankfurt kala hadashay ciyaaryahanka lagu magacaabo Hugo Ekitike. Ciyaaryahankan xaaladiisa ayay ka wareysteen, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkeena haddii aanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda West Ham iyo kooxo kale ayaa lagu soo waramayaa inay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Marcus Thuram ayay doonayaan inay soo qaataan. Haddaba kooxahaasi waxaa ka mid ah kooxda Wolves iyo kooxda Fulham, iyo kooxahaas ayaa doonaya ciyaaryahankan inay kusoo celiyaan Premier League, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddii aanu ku socono, waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Nico Williams ayaa lagu soo waramayaa inuu doonayo inuu mushaarka dhimo kuna biiro kooxda Barcelona ayuu doonayaa inuu ku biiro, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Brighton ayaa lagu soo waramayaa inay doonayso inay gacanta kusoo dhigtay ciyaaryahanka lagu magacaabo Joao Cancelo ayay doonayaan inay soo qaataan. Ciyaaryahanka ayayna qarka u saaran yihiin, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Arsenal ayaa lagu soo waramaya inay doonayso inay gacanta kusoo dhigtay ciyaaryahanka lagu magacaabo Ollie Watkins ayay doonayaan oo u ciyaaraa kooxda Aston Villa inay soo qaataan, sida lagu soo waramayo. Ciyaaryahanka Victor Gyökeres ayayse xaaladiisa bow saareen oo dib u dhigeen, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Atletico Madrid ayaa lagu soo warramaya inay doonayso inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka lagu magacaabo Robertson ayay doonayaan inay soo qaataan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Al Hilal ayaa lagu soo warramayaa inay dib u soo celisay xiisihii ay ku doonaysay ciyaaryahanka lagu magacaabo Victor Osimhen ayay soo celiyeen, sida lagu soo warramayo. Ciyaaryahanka ayayna doonayaan inay soo qaataan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Napoli ayaa lagu soo warramaya inay doonayso inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka lagu magacaabo Darwin Núñez ayay doonayaan inay soo qaataan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale kooxo kale oo Talyaaniga ayaa raadinaya ciyaaryahankan oo AC Milan ka mid tahay, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Liverpool ayaa si weyn ugu kalsoon inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka lagu magacaabo Kerkez. Ciyaaryahanka ayayna doonayaan asbuucyahan soo socda inay dhameeyaan xaalkiisa, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Galatasaray ayaa lagu soo warramaya inay doonayso inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka lagu magacaabo Sterling ayay doonayaan inay soo qaataan, sida lagu soo warramayo.
Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Barcelona ayaa u sheegtay ciyaaryahanka lagu magacaabay Ivan Perisic ayay waxay u sheegeen naga warsug ayay dhaheen, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Real Madrid ayaa lagu soo warramaya inay doonaysa inay gacanta kusoo dhigtay ciyaaryahanka lagu magacaabay Ibrahim Konate. Ciyaaryahankan ayay doonayaan 2026-ka si free ah inay kusoo qaataan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah macalinka lagu magacaabo Gattuso ayaa si rasmi ah lagu dhawaaqay inuu noqday macalinka xulka Talyaaniga, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda AC Milan ayaa lagu soo warramaya inay doonaysa inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka lagu magacaabo Granit Xhaka oo u ciyaara kooxda Bayer Leverkusen ayay doonaya inay soo qaataan, sida lagu soo warramayo. Warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Manchester United ayaa lagu soo warramaya inay doonaysa inay gacanta kusoo dhigto laba ciyaartoy midkood, labada ciyaartoy oo kale ah ciyaaryahanka u ciyaara kooxda Crystal Palace ee lagu magacaabo Eze iyo ciyaaryahanka kale oo lagu magacaabo Antonio Semenyo ayay doonayaan oo Bournemouth u ciyaara. Labada ciyaartoy inay mid gacanta kusoo dhigaan ayay doonayaan, sida lagu soo warramayo. Haddaba intaa ayaa warkeena kusoo koobayna. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.